Kelimadeyda maanta waxay ku saabsan tahay ashraatu saaca, maalinka qiyaamo. Adduunkan nolosha laba nolol weeye. Nololi waa tan hadda aan ku jirro oo xayaatu dunya ah, nololna way dambeysaa oo waxaa weeye waa yowm alaakhira. Maalinka qiyaamo inaan rumeyno waxaa kami waa ruknun min arkaani aliimaan weeye, an tuumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Halkaasay ku jirtaa yowm alaakhir. Marka ashraatu saaca maxay yihiin? Waa faasil u dhexeeya noloshii adduunka inay sii dhammaanayso, tii aakharana la geli rabo. Calaamadihii noloshan adduunka inay dhammaanayso lagu garanayo wey. Inaa calaamadahaas aad garata maxaa faa'iido oo noogu jirta? Kow, waxaa noogu jirta calaamadahan xilliguu nabiga sheegay sal Allahu alayhi wasalam waa 1437 sano ka hor ayuu nabiga noo sheegay inay calaamadaha dhici doonaan. Calaamadihii xilligaa nabiga uu sheegay markaad hadda aragtay inay dhacaan, kow, waxaa kuu kordhayay iimaankaagii oo waxaad si dhaba u rumaynaysaa diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam nebinimadiisa, maadaama cilmul gheybka Ilaahi subxaanahu watacaala asaga cidduu u sheego mooyaane cid kale aysan war ka haynin. Waxaa kaloo ka faa'iideysaa calaamadihii markaad aragto inaad maalinkii qiyaamo isu diyaariso, oo markaad aragto calaamadihii inay soo dhow yihiin ama qaarkood aad aragtay inaad diyaargarow sameyso si aada u shallayn hadhowto oo aada u dhihin yaa laytanii, Ilaah hal mar i celi aan dib usoo sameeya acmaal wan wanaagsana. Mabda'a ra'iisiga ahna waxaa weeye saacadda qiyaamo xilligay dhacaysa Ilaahay keliya unbaa og. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam in badan baa la weydiiyey. Ilaahi subxaanahu watacaala asoo ka xikaayoonaya wuxuu yidhi: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi. Cilmigeeda iyo maalinka ay dhacaysa xilligay tahay waxaa tiraahdaa baa layidhi Ilaahay agtiisa unbay taallaa, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Cidina asaga u muujin, cid u muuqata saacaddaas xilligeeda ma jirto asaga mooyaane. Waa xadiidkii asagana xadiidka labaad ee arbaciinka ku sugan. Jibriil baa nabiga u yimid sal Allahu calayhi wasalam, su-aalo badan buu weydiiyey. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa mata saaca, saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa? Markaa nabigu wuxuu yidhi ka weydiinayo iyo kala weydiinayo midna uma cilmi laha, oo yacni adiga i weydiinaysa anigu isku mid baan ka nahay. Markaasaa wuxuu weydiiyey saacaddii haddaada garanayn xilligay dhacayso, calaamadaheedii maxaad ka garanaysaa? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhowr calaamadood buu u sheegay. Calaamadaha saacada maalinka qiyaamo inay soo dhowdahay ama ay dhacayso saddex baa loo qaybiyaa. Calaamad waa calaamad asaaca suqraa baa la yidhaahdaayo, taasi waxay dhacdaa qofka markay nafta ka baxdo. Qof walba qiyaamihiisa wuxuu dhacaa markay nafta ka baxdo, markaasaa xisaabtiisa loo bilaabaa. Tuna waxaa la yidhahdaa asaaca alwustaa. Asaaca alwusdaana waxay tahay dadka isku da-da ah markay dhammaadaan baa la yidhaahdaa saacadoodii baa dhammaatay. Dadka isku jiil bay ahaayeen, isku aqraan bay ahaayeen. Qolaa nabiga weydiisay sal Allahu calayhi wasalam, goorma qiyaamaha naga dhacayaa bay dheheen. Markaa saasuu u fiiriyey, koodii ugu yaraa buu yidhi kani intuu uu ka haleelayo duqnimada idinkuma joogtiin, qiyaamihiina waa dhacay. Marka taasi waxay caddaynaysaa yacni dadkii isku da-ahaba inay saacadooda ay mar ay tahay. Asaacatu alkubraa waa midaan u jeedno oo waa tii de adduunkan laga tegayay ee qiyaamaha la aadayay ee gabagabada adduunkan ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka aayaad badan buu uga sheekeeyey qiyaamaha dhicisteeda inay dhowdahay. Waa beriguu Qur-aanka degaya dee 1437 sano ka hor baa Ilaahi subxaanahu watacaala iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun buu yidhi. Yani waxaa soo dhowaatay saacaddii dadkii xisaabtoodii inay dhacdo baa usoo dhowaatay ayagoo qaflad iyo ku sugan mahsanaan. Ashraatu saacdaas saddex labay u qaybsamaan. Kuwa waxaa la yidhaahdaa calaamaatu saaca suqra, waa kuwo yaryar. Kuwa yaryar horena in baa loo arkay, inna ilaa hadday socotaa. Marka kuwan mudday soconayaan calaamaatu saacati suqra. Calaamaatu saacati alkubraana waxaa weeye sida isdaba joogay u dhici doonaan. Nabiga sal Alla alay wasalam 10 buu tilmaamay. 10kaas wuxuu yidhi waxay u dhici doonaan sida tusbax kuul la furay oo kale, si isu raacdo oo kale ay isu raacayaan. Kuwaa markay yimaadaan de waa markii adduunka gabagabadiisa iyo laabkiisa la taagan yahay wey. Annaga marka waqtiganaga aada buu u kooban yahay.
Waxaan wax yar ka dhihi doonaa calaamaat saaca suqra, kuwa calaamaadka saacadda ee yaryar ee horena loo arkay, qaarna hadda ay socdaan. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu tilmaamayey marka isaga ah, qeyb baa dhacday uu sheegayay, qeybna maysa dhicin. Qeybta dhacday haddaan ku hormarno, kow waxaa ka mid ah rasuulka sal Allahu alayh wasalam in lasoo saaray oo nebi laga dhigay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku tusinaya inay qiyaamihii uu soo dhowaaday, laba sababoodba. Sabab, rasuulka sal Allahu alayh wasalam xadiidkiisa kusoo aroortay oo wuxuu yidhi: waxaa la isoo saaray ani iyo saacada oo labada sidaas oo kale isu ah, yacni labada farood oo kale intaa isu jiraan baan isu jirnaa buu yidhi ani iyo saacadda. Riwaayad kale nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: ani iyo maalinka qiyaamo dhicistiisii, yacni waa laisla soo kaaya saaray, waxayba sigtay inay iga soo hormarto qiyaamihii, inuu iga soo hormaruu sigay. Yacni wuxuu tusayay waqtiga dhowadiisa inuu qiyaamihii uu aada u dhow yahay. Waxaa ku xiga nabiga sal lla ly slam xadiis dheer buu ku sheegay calaamaadka saacadda. Wuxuu ka bilaabay soo saaridiisii. Marka mid waa taas oo xadiidkii baa kusoo arooray. Midda labaadna waxaa weeye nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa aakhiru nabiyiin, waa ambiyada kii u dambeeyey buu ahaa. Marka maadaama khaatamu nabiyiin uu yahay, waxay kuu tusinaysaa nebi dambe ma jiro adduunka, halkaasuu kusoo gabagaboobay. Sidaas saacadda inay dhowdahayna taasaa ku tusinaysa. Midda labaad ee calaamaadka saacadda ku tusinaya waxaa ka mid ah geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qiyaamaha muuna dhici lahayn nebiga sal alla alay slam ummadda dhex taagan. Marka maadaama rasuulka sal alla alay slam uu geeriyooday, waxaa halkaa ka muuqanaysa in ay dhacday calaamad ka mid ah calaamaadkii qiyaamaha. Waxaa ka mid ah intaas hadda waa, yacni waxaan ku jirnaa intii hore loo soo maray oo xilligii saxaabada dhacay ama xilligii nebiga sal alla alayh wasalam uu joogay. Waxaa ka mid ah Baytulmaqdis in la furtay, fatxu Baytulmaqdis, furashadii Baytulmaqdis baa ka mid ah. Nabiga sal alla alayh wasalam wuu sii sheegay, waxaana la furtay xilligii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, sanadii 16-kii hijriga ayaa la furtay oo yahuuddii laga qaaday. Ilaa mar dambe in badan bay muslimiinta haysteen, ilaa mar dhoweyd bay reer galbeedka gacanta u geliyeen muddo adigu 70 iyo dhowr sano laga joogo. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacada ee rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu sheegay daacuun la yidhaahdo daacuun Cumwaas oo ka dhacay. Inuu nabigu wuxuu tilmaamay inuu dhici doono xanuun dadka aada u leyn doona. Xanuunkaasna wuxuu dhacay Baytulmaqdis markii la furtay 2 sano kadib ayuu dhacay, hal xaggaas buuna ka dhacay. Waxaa taqriiban la sheegaa inay ku dhinteen 1500 oo saxaabi, 15,000, cafwan, 15,000 oo dadkii saxaabadeed inay xanuunkaas darteed u dhinteen baa la sheegaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii xanuunkaa ku geeriyooday amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Caamir bin Ljarax. Waxaa kaloo ka mid ahaa calaamaadkii saacada xoolihii inay bataan. Nabiga sal Alla alayh wasalam wuxuu noo sheegay saacadda dhici mayso ilaa xoolaha ay badan doonaan, kadib la waayi doono qof la siiyo sakadii, oo qofkii xoolaha lahaa uu damcayo inuu xoolihii qof siiyo, laakiin wax ka aqbalo uu waayo, dadkii kulligood aqniye ay noqdeen, ilaa qofkii uu usoo bandhigo uu yidhaahdo: "War xoolahan ma ku siiyaa?" Suukan kalena yidhaahdaa: "Maxaa iga gala xoolahaaga? Idaa xoolahana kaama rabeen." Xilligaa waxay dhacday xilligii alkhaliifa Cumar bin Cabdilcasiis bay dhacday. Waxaa la sheegay inay laba mar dhici doonto. Mar hadda wayna soo martay, xilligaasay dhacday khaliifkii shanaad Cumar bin Cabdilcasiis. Xilliga kalena waxaa la sheegay inay dhici doonto markuu Mahdiga soo baxo uu dadka mar xilligaas kadib inay dhici doonto. Marka taasina waa kuwii dhacay. Kuwa hadda aan ku jirno, kow waxaa ka mid ah fitanta inay badatay, duhuuru lfitan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidka Abi Muusa Alashcari wuxuu ku tilmaamay saacadda, wuxuu yidhi waxaa ka horeysa fitan aada moodo sida habeenkii oo kale. Habeenku qaybo u qaybsamaa. Niska hore habeenkii, qeybta hore wax yaroo iftiinaa ku jira, qeybta ku xiga way kasii mugdisan tahay, qeybta kusii xigtana way kasii mugdisan tahay. Marka fitan sidaas usii kala, yacni qarniba qarniga ka dambeysa kasii xumaata ayaa dhici doonta buu yidhi Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu noo sheegay qofka inuu waagu u baryo asoo mu'min ah, asoo gaal ahan uu galabkii gaari doono, ama asoo gaal uu galabkii joogaya, subaxii markuu waaga baryana waa mu'min. Yacni labadii gelin, maalinkii labadii gelin, marna waa islaam, marna waa gaal.
Fitantaas waa fitanta de haddaba na taagan weeye, hore usoo bilaabatay ilaa haddana xaaliyan aan dhex taagannahay, oo qofkii shacaa'irtii islaamka iyo diintii islaamka aysan waxba la ahayn. Qofku nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay, qofka wuxuu yidhi kelimuu ku hadlayaa uu wax dan iyo aabo uusan ka gelin, laakiin qofka kelimaddaa xaggee geynaysaa? Naartii bay geynaysaa. Annagii hadda waxaa laga yaabaa qofka inuu qadiyad iyo xamiye iyo wax uu ka wado, laakiin hadalkaas uu hadlayo darteed inuu hadalkaas uu diinta ka saaro, isagana war uusan ka haynin, uu isu haysto inuu yahay qof muslim ah. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi fitantaas markay dhacdo yaa ugu khayr badan? Ka fadhiya ee fitanta aan dhex gelin wuxuu ka khayr badan yahay ka dhex taagan. Muuna ka qayb qaadanin, laakiin wuu dhex taagan yahay. Waxaa khayr badan kan fadhiya. Kan dhex taagan een ka qayb qaadanayninna wuxuu ka khayr badan yahay kan dhex ordaya. Waxbaa laba qabiil baa isqabsatay, adigu haddaad dhegaysato ood kolna kan dhegaysato, kolna kan dhegaysato, waxa ugu yar ee kaasoo gaari kara waa inaad qoladaa kala xamato. Xantana meeshii diinta islaamka uu ka taagan yahay waa garanayna. Haddii marka aadaba dhegaysanin wixii is haysta oo adigu bannaankaaga aa ka marto, cid kusoo raadsanaysa ma jirto. Laba ruux baa ismaagaysa, laba dowladood baa ismaagaysa, adigu dowladna kuma jirtid, cidna madax uma tihid. Marka adigii oo shacab iska ah oo cidna madax u ahayn baa maxaad dembi ku gelaysaa wax aan adigu ku khusaynin? Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi xilligaa markii la gaaro, de berigaas waxaa lagu dagaalami jiray qaws iyo qaansi iyo leeb iyaa lagu dagaalami jiray. Marka wuxuu yidhi qaansooyinkiina jajabiya, xarig baa ku xiran, xarigga oo lagu tuuro leebka lagu tuuro, xariggana jaruu yidhi, seefafkiinana dhagaxaanta ku garaaca si aysan af u yeelanin. Intaa maxaa laga cararayaa? Inaad ruux islaama aada disho. Haddii wuxuu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam lagu yimaado oo halkaaga lagugu soo weerarana, waxaad noqotaa Nebi Aadam labadiisii wiil midkii khayr badnaa. Yacni labadiisa wiil waa labadii de Qaabiil iyo Haabiil wey, labadii isdishay. Keebaa khayr badnaa? Kii la dilay baa khayr badnaa, kii wax dilay baa yaa shaqi ahaa inkaaranaa. Marka labadaas kii khayrka badnaa noquu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam. Adigu macnaha kii la dilay uu noqo mooyeene, kii wax dilay ha noqonin. Marka fitantaas way dhacday. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay dilka inuu fara badan doono, oo xitaa qofka wax dilayna uusan garanayn qofkan muxuu ku dilayaa, kan la dilayna uusan garanayn war maxaa lagugu dilay, siday u badatay dilka su u bata darteed. Waana qiyaamihii, yani waan aragnay dagaalka dilkaas iyo macno darrada qof dhan oo waxaad arkaysaa waxaa macno lahayn loo dilay. Waxaa ka mid ahaa calaamaadka saacada oo nabiga sal alla alayh wasalam uu markaa noo sheegay qolo khawaarij la yidhaahdo inay soo bixi doonaan. Qoladaasna waxay soo baxeen xilligii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu uu khilaafada hayay ayay soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa inay nabiga sal alla alay wasalam uu noo sheegay inay dadkii hore jidkooda ay dadkan muslimiinta, wuxuu yidhi ummadaydan waxay raaci doonaan ummadahan kaleete ee gaalada ahayn, islaamka ahayn, bay dhaqankooda iyo caadadooda iyo warka iyo yeeli doonaan. Ilaa nabiga sal allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay hadday maansaluguley godkeeda ay galaanna way ka dabagelayaan buu yidhi. Maansaluguleyda godkeedu waa god cidhiiri ah oo madow oo wasakh badan oo ur badan weeye. Halkaa hadday gaaladu gasho waad ka dabageli doontaan buu yidhi. Waana ta hadda maanta aan taagannahay ee dadka ay u arkaan horumar inay gaal lagu daydo. Kii wiil ahaana gaalka cad wuxuu sameynayaa qiimo la leh, uu leeyahay hebel baa sidaa yidhi, hebel maanta madaxa dhankaasuu ka xirtay, asagana wuu ka xiranayaa, maanta sarwaal noocaasuu xirtay, asagana wuu xiranayaa. Gabadhiina waxay moodal u aragtaa gabdhaha gaalada ee cadcad, caddiinkiibaa waxaa la mooday inuu dadku wax dheer yahay. Marka dadkii waxay gabdhihiina waxay raaceen gabdhihii gaalada ahaa. Hooyooyinkii waxay damcayaan guryihii inay ku dhaqaan sidii guryihii reer galbeed oo kale. Caruurtii waxaa la rabaa inay u dhaqmaan sidii reer galbeedkii oo kale. Wiilashii waxay ayagu doonayaan inay u dhaqmaan sida reer galbeedkii oo kale. Yacni waa xil sidii uu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, shibran bishibrin buu yidhi, taaka taakaad u daba raacaysaan, wadiraacan bidiraac, meeshay galaanba waa ka dabagelaysaan. Haddaad maxay ahayd marada inta kasoo jeexo way kasoo jeexaysaa iyadana. Hadduu wiilku lawiyaha soo banaysto Ka kalena wuu soo banaynaya. Muxuu u baneeyey? Ma jirto. Waxaa la yidhi taariikhdii ugu horreysay ee maxay ahayd madaxa in la kala xiiro ah, ninkay ku dhacday waxaa la yidhi waxaa ku kala go'day mishintii baashi wax xiiraysa. Saa isagoo dhinac xiiran buu soo baxaa la yidhi. Isagoo dhinac xiiran markuu soo baxay, dadkii bannaanka markay arkeen waxay moodayaan inuu kasu soo xirtay, ninkanna waxaa ku kala go'day baashii wax lagu xiirayay. Kadib wuxuu yidhi dhowr maalin kadib wuxuu arkay dad sidii uu asaga u xiiraa u xiiranaya, oo maxaa yeelay hebel baa sidaa u xiirtay, waa moodo cusub weeyaan. Annagii hadda waxaa taagannahay xijaab baa qabnaa, laakiin xijaabadanada aan qabno waa la farsameeyaa. Qof xijaabkiisu caadi u qabo waa yaryahay, yacni dhallinyaradan ka hadlaya. Hadda waxaa soo baxay xijaab aada moodeyso halkan inuu wax ka lusho, halkan iyo halkan wuu isku duleelaa, xaggaasaa loo lalmiyey, garbahan wuu kaga dhegan yahay gabadha. Maxaa la doonayaa? Lama fahansiinayo, lama dhahayo waa lagu qaawiyey, laakiin way qaawantahay gabadhii. Maxaa yeele maxaa la qarinayaa aslan? Xijaabku wuxuu qarinayaa inaad asturka jirkaaga waa inuusan muuqanin oo jirkaaga uu qarsoon yahay. Gabadhii markii xijaabkii halkaa korka lagaga dhajiyo oo aad mooddo in isaa loo xiray, waxaa muuqanaya laabteedii baa muuqanaysa, garbaheedii baa muuqanaysa, xagga hoose wuu ka gaaban yahay gabadha, maskaheedii baa muuqanaya. Saa maxay u samaynaysaa? Waxay leedahay waa moodo cusub oo soo baxday. Marka waa waxay hadda ustaadada ay ka sheekeynaysay alwalaa walbara. Markii laga hadlayo gaaladu tallaabada ay qaadaan waa inaad adugu cagsigeeda aad tahay. Haddii aad cagsigeeda noqonin, dee maada ku darmanin dadkii la rabay ee diinta islaamka ee ku sheegtay inay Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba u sameynayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u sameeyaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacada dadka nebinimada sheeganaya inay badan doonaan oo ay soo bixi doonaan. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ilaa 30 buu gaarsiiyey. In badan oo ka midana hore waa loo arkay oo xilligii rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu noolaa ayay soo baxeen. Rasuulkan wuxuu yidhi: "Wa ana khaatamu nabiyiin falaa nabiya bacdi." Wax nebi oo iga dambeeya ma jirtuu yidhi, aniga ayaa khaatamu nabiyiin oo ambiyada Ilaahay subxaana watacaala ummaddan usoo diray anaa ugu dambeeyuu yidhi. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacada ee dhacay inuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam yidhi Xijaaz. Xijaaz waxaa la yidhaahdaa Sacuudiga qayb ka mid a, magaalooyin ka mid a laisku dhihi jiray waagi hore, Maki iyo Madiine iyo Daa'if iyo dhulkaasaa Xijaaz laisku dhihi jiray. Marka Xijaaz waxaa ka kici doontuu yidhi dab, dabkaas oo iftiimin doona xoolaha Shaam daaqaya. Waa Shaam de, waa dhankan Suuriya iyo Filistiin iyo Urdun ay ku taallo. Dadka xoolaha daaqaya qoortooda dab iftiimin doona ayaa halkaa ka kici doona buu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa ficlan way dhacday, waxayna dhacday sanadkii 654-tii hijrada. Magaalada Madiina waxaa ka dilaacay burkaan, foolkaanaa ka dilaacday la yiri ilaa waxay iftiimisay Shaam dadkii joogay. Waxaa ka mid ah qiyaamaha inay soo dhawaaday saaca calaamaadka lagu garanayo amaanadii inay lunto. Amaanada nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi amaanada hadday dhunto fantadir isaaca. Saxaabadii way weydiiyeen, sidee bay amaanada u dayacmaysaa bay dheheen. Markaasaa nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddii madaxtinimada iyo maxay ahayd amarka dadaan ehel u ahayn loo dhiibo, fantadir isaaca buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yacni dadka madaxda ah haddaysan dad ahal u aysan ahayn, saacadii waa soo dhawaatay buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaad sugtaan saacada ha ahaato. Waana taa hadda taagannahay. Inta madax ee caalamka islaamka maamusha waa mid u qalma inuu madax meeshaa kasii ahaado ma jirto. Wamaca daalika madax bay noo yihiin, islaamkii bay maamulayaan, laakiin iraadadooda kuma maamulayaan, iraado gaaleed bay ku socdaan. Marka waa qof aan ehel u ahayn baa madax laga dhigay. Waa marka calaamaadka saacada nabiga sal Alla alay wasalam uu noo sheegay, haddana aan arkayno ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamaadkii saacada uu rasuulka sal Allahu alayh wasalam noo sheegay xadiidkaas, xadiidkii Jibriil uu wareysanayana uu ku sheegay inay dadku guryaha iyo dhismooyinka ay ku baratami doonaan oo ay ku tartami doonaan. Waxaad arkaysaa buu yidhi dadkii arjirka ahaa, yacni dadkii saboolka ahaan jiray, waxaad arkaysaa guryaha ku tartamaya. Waana kaa hadda taagannahay. Qof waxaad u arkaysaa waagii hore quutulyoonkiisa iyo Allah u raadsan jiray, 2 sano markii la joogo waxaa lagu leeyahay dabaqan ruux hebel baa yaa dhisaya. Waxa weeye waa qiyaamihii baa la taagan yahay. Qof walba xoolihii uu lahaana hadda muxuu geliyey? Dhismo, inuu guri dhisto, inuu guri gato, inuu yaa la geliyey. Marka waa calaamaadka saacada ee hadda aan hayno weeyaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacada dadka ahlulcilmiga inay dhammaan doonaan oo yaraan doonaan.
Seebay u yaraanayaan? Waxay u yaraanayaan cilmigii dadka ma rabaan, cilmigii shariicada weeye, cilmigii sharciga ahaa, kii maadiga laga hadli maayo. Cilmigii sharciga ahaa inay dadku bartaan way yaraan doonaan. Wamaca daalika dadkii culimada ahaana way dhammaan doonaan. Markaasaa meesha waxaa isugu soo hari doona dad wada juhalo ah. Ilaa rasuulka sal alla alay wasalam uu tilmaamay islaamnimada waxay u duugoobi doontaa sida marada ay u duugowdo oo kale, maro iyo duug noqon doontaa, maro baali oo kaleete, sidaas oo kale ayay noqon doontaa. Ilaah wuxuu yidhi qofku uusan salaadna garanayn, soonna garanayn, zakana garanayn, waa intii arkaantii islaamka ugu waaweyneyd wey, wixii kale iska badaa. Markaasaa dadka waayeelka waxay dhahayaan buu yidhi, markii la yidhaahdo maxaad Ilaahay la hortegaysaan, waxay ku leeyihiin kalimatu laa ilaaha ila Allah baan haysanaa, yani intaas baan Ilaahay la hortegaynaa mooyeene soonna garan mayno, salaadna garan mayno. Dadkii bari lahaana way dhammaadeen, ayaguna maysa baranin xilligii la rabay inay bartaan. Marka cilmigii shariicada haddana xaaliyan wuu yaraaday, aad buu u yaraaday. Maxaa yeelay qofka bulshada dhexdeeda waxaa miise ku leh oo maxay ahayd qiimo ku leh qofka maadiga bartay. Hadday gabadhu maadi soo barato, waxay ku leedahay ma anigoo jaamacad hebel ka soo baxay, halkaasaa lagu faantamaya. Hooyadu waxay leedahay gabadheeda jaamacad hebele ka soo baxday. Tan shariicada ka soo baxday la dhihi maayo jaamacad hebele ka soo maxay baratay? Wallaahi madraso bisay baratay, madraso bis ahay baratay. Marka waa halka hadda aan taagannahay. Tacaamulka markii la fiiriyo iskuulaadka maanta, hadday yidhaahdaan ilmahaas wax allaali waxay ku farad yeelaan, wax walbay ku sameeyaan, waalidku kama hadlayo, kama cabanayo, waxba kama sheegayo. Madrasada markii la yimaado waxaa lagu leeyahay idinkaa diintii dadka ka ceyrinaysaan, idinkaa sidan yeelaysaan. Ogow iskuulku way ka aqbashay, laakiin ma rabto inay madrasada ka aqbasho. Maxaa yeelay qiimo bayna agteeda ugu fadhinin. Macalin dugsigii isagoo qur-aankii kalaamkii Ilaahay wixii ugu qiimo badnaa ee la bartay ilmihii ilmahaagii barayo, oo ilmahan aad labada maalina khamiisii jimcada ayaa Allahu guryaha lagu hayo, ee sabti markii la gaaray hooyadu ku leedahay waa ka nasan doonaa, buu 5 maalin hor fadhiya oo subaxiisaad ugu geysaad galabkii kasoo kaxaysaa. Waa intaasoo ilmo oo kala duwan oo kala dhaqan oo kala gurigu kasoo toosaya. Macalinka intaa wax baraya hooyo waa waalidka Soomaaliyeed 80% ma qiimeeyaan. Waxay ku leeyihiin lacag buu iga qaataa. Kitaabka Ilaahay lacag walba haddaa haysato waxba ma siisan kartid, wax aad ku bedelan kartid ma jirto. Sidaa la ajligeed maxaa hadda nagu yaraaday? Waagii hore qur-aanka ilmaha hadduu xifdiyo wuxuu awood u sii, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtagelin jiray ilaa muddo inuu sii xifdisnaado. Laakiin hadda sanad haddii ilmahan hadda sanadkan uu xifdiyo, sanadka dambe qur-aanka uu ka fakaday. Sababta maxay tahay? Niyaddii marka hore ilmaha qur-aanka lagu baray baa bedelnayd. Tii waagii hore dadka lagu bari jiray ilmaha qur-aanka ha barto oo kitaabka Ilaahay kor ha u qaaday ahayd. Laakiin waagan dambe maxaa weeye? Kitaabka barbal macalin boobsii iskuulkiibuu ilmaha ka daahay, ma ogtahay meeqa sano idinla, maxaa weeye waxaa ku furan xisaab baa ku furan. Haddii iskuulka la yiraahdo maanta 3 sano kale lagu kordhiyey, waa aqbalayaan. Maxaa loogu kordhiyey xataa ma jirto. Marka waa calaamaadkii saacadda qiyaamihii weeye. Sababta waxay tahay cilmigii shariicada qiimana lalama leh aslan. Macalinkii markii la yiraahdo cabasha haddaad wadatid, haddaad tiraahdo maama haddee tartiib mal macalinka lacag baa qaadataan baa la dhihi. Lacag iskuulku dee waxaan u malaynayaa dugsigu ugu qaalisan iyo iskuulka ugu raqiisan isku lacag ma aha, iskuulka ka lacag badan. Wamaca daalika iskuulku lacag iga dhin waalidka ma yiraahdo, kalama daaho. 1 ilaa iyo 5 fiiska markii hadda Janwari baa hadda joognaa, iskuulaadka waa la xareynayaa. Dayn iyo deeq waxaad kusoo qaadidba waa xareyn ilmihi, waad bixin lacagti, uniform cusub baad gadi. Ka dugsiga hal uniform buu qabaa. Markaad tidhaahdo cunuga uniformkiisii kale, waxay ku leedahay halkaa uniform hadee macalin dee iskuulku u badan yahay ma ogtahay, marka halkaasaa ku filan, uniform loo gadi maayo. Kitaabkiisa waxaa laga yaabaa kitaab rifrifan inuu wato, lagama warhayo. Iskuulka maanta hal bug hadduu coverka ka go'o way usoo gadaysaa caawa, waxay ku leedahay kac dukaan kasoo qaada anaa siin doone. Marka annagu haddaana kitaabkii qiimo u yeelin, waxaa iman doonta inay cilmigan uu baaba'o oo hadhowto ay halkaa istaagto qof aan salaadna garanayn, soonna garanaynin, zakana garanaynin, axkaamtii diintana garanaynin. Dee xijaabna jiri maayo markaas oo qof asturan la arki maayo. Hadda annagoo hadda xilligan jooga ba asturkii markaad saa u fiiriso uu boqolkiiba hadda uu noqday nisba yar, oo hadda gabdhihii aan asturnayn waagi hore waa isqarin jireen, laakiin hadda maxay noqdeen? Reerkoodii baaba ku faani, waa ree hebel baa lagu leeyahay. Marka inay annaga hadda xaaladda aan taagannahay iyo laysku fiiriyo Saacaddii qiyaamaha inuu waxba ka dhimanayn calaamaadkaas bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda zinada inay faafto. Zinadu marna waa ficil, marna waa asbaabtii ka horreysay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: ummadayda waxaa ahaan doonta qolo bannaysata zinada iyo maxay xariirka, marada xariirka ragga looma ogolo, xariirta way bannaysan doonaan, zikadana zinadana way bannaysan doonaan, macaasibta iyo muusigana way bannaysan doonaan buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Intiiba hadda waa haynaa. Zinada waxaa ka horeysa wasiilaa ka horeysa. Qofka bini aadanka ah, ninka iyo islaantan isaa ay isu arkaanba zinada ma sameeyaan. Maxaa ka horeeya? Hadal baa ka horeeya, gacmo gacmeyn iyo taataabashaa ka horeysa, wuu ku xigaa kadib. Marka inay gabadha nin xun uu soo haweysto, ayadaa sii hordegayso, ayadii baa si qaawan, ayadii baa xubnaheedii meelihii mafaatinta ahaa muujinaysa, ayadii baa hadalkii dabcinaysa. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Markuu Ilaahi lahaa, dadku dad wada nadiifa ma aha, dad qalbiga ka xanuunsan baa jira oo islaantu hadday codka u dabcisa moodi inay wax ka rabto. Marka asbaabtaas qofkii la yimaado, dee wuu la yimid ficilkii samayntiisiina waxba ogama dhimano. Ficilkii zinada ahaa samaynteediina, ficilkii zinada ahaa samaynteedana way badatay, way badatay, ama ilmo yar ha ahaado ama dad waaweyn ha ahaado. Waxay noqotay inay faaftay. Waxaad ku garanaysaa hadda annaga mujtamaceena Soomaaliga ah, laba gabdhood markay isqabsadaan social media, laba gabdhood markay isqabsadaan, waxa ugu horreeya isku caayaan maxay tahay? Waa waxaas. Inay isku caayaan maxaa keenaysa? Waa waxay caado ka dhigteen samayntiisa. Wayna ogyihiin inuu khaldan yahay, laakiin waxay is leedahay tan ku ceebee, u sheeg, saasaad samaysa, saasaad samaysa. Oo ayadana way la ogeed markay samaynaysa, ama way isla sameeyeen hadday rabaan. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: ummaddan baabi'i mayso ilaa ninku uu intuu soo istaago uu islaam waddada dhinaceedaas usaa ugu qabsado, halkaa wuxuu rabo uu kaga samaysto. Xilligaas dadka ugu akhyaarsan maxay dhahayaan? War bal hamaad derbigan gadaal kala martaa oo dadkan aad ka yara qarsoontaa, iska daa ma ahaade, amaad derbiga ka yara qarisaayo aad gadaal u socotaa. Taasina haddii dhaqankan hadda lagu taagan yahay la bedeli waayo, waxaa weeye waa dhaqan soo socda weeye oo iman doona. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacada haweenku inay bataan. Ilaa Nabiga sal Alla alay wasalam uu ka tilmaamay halkii nin inuu mas-uul ka noqdo 50 haween ah. Inuu guursado macnaheeda ma ah, inuu mas-uul ka noqdo habaryarihiis, eedooyinkiis, walaalihiis, islaamihiisa, carruurtiisa. Marka laisku dardaro 50 haween ilaa ay ka gaarayaan yaa dhici doonta buu yiri Nabiga sal Alla alayh wasalam. Waana wax hadda taagan. Magaalada markaad saa u mareyso, 80% haween unbaa socda, rag waa yari. Guri walba markaa fiirisid, tirada ku nool carruurta aha gabdhaha badan, wiilasha waa yaraadeen. Waxaa ka mid aha ganacsiga. Marka waxyaabahaas calaamaadka saacad, waxna waa xaraam, waxna waa xalaala, laakiin inay badato waxaa kutusaysa inay qiyaamihii soo dhawaato. Waxaa ka mid ah ganacsiga inuu tijaarada uu bato. Ilaa Nabiga sal ly slam uu yiri haweeneydu ninkeeda inay la sheergarayso ganacsiga, yacni dembi ma aha, way samayn kartaa, laakiin waa calaamaadkii qiyaamada saacad. Suuqaas Islii haddaad dhex marto, de waxa jooga rag waa yaryah, waa un haween un. Waxaa ka mid aha inay soo bixi doonaan nisaaun kaasiyaatun caariyaat, haween maryo qaba qaawanna. Waa hadda dadkan taaganna wey. Maradu ama ha laga dhex arka jidhkeeda ama ha ku dheganaado. De maradu hadday kugu dhegan tahay oo xubnahaagii waxay yihiin ba la muujin karo oo la arki karo, waa qaawanta, waxba ma qabtid. Marka waa hadda taan taaganna wey. Haweenkaas uu Nabiga sal Allahu alay wasalam beriga uu noo sheegayay waa hadda Soomaalita haysata wey. Waxaa ka mid ahaa mowtulfaj'aha inuu bato, oo uu seexday naftaa ka baxday, wuu taagnaa wadnaha istaagay. Mowtulfaj'aha badashadiisa waxaa ka mid tahay calaamaadka saacadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa, waqtigaa igu soo yaraaday, waxaa ka mid ahaa dadkii asaafisha, dadkii liitay, bulshada dadkeedii liitay inay noqdaan dadkii sarreeyey. Waxay ka hadlayaan qadiyadii muslimiinta, ummad dhan qadiyadeed bay ka hadlayaan, waana asaafishooda dadka ugu liita weeye. Hadda markaad fiiriso Soomaali, yaa hawsheeda ka hadla, yaa taxliilinaya? Siyaasi baahay buu ku leeyahay, waa ardalkii, waa kii ugu liita weeye. Baa wuxuu diin islaam muu baranin, wax uu yaqaana ma laho. Halkaasuu soo taagan, wuxuu ku leeyahay muxallil baan ahay, waxaan masiirka ummaddan baan ka talinayaa buu ku leeyahay. Intii dhallinyarada ahayd social media fadhida halkaasa waxay ku leeyihiin la taliyayaal baan nahay. Ayagii baa wax la taliya u baahan, toodii bay dayaceen.
Ayagii baa meel cadla oo bannaan ah taagan. Markaasaa waxay doonayaan inay ummaddan mas-uuliyaddooda qaadaan. Marka Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi ummadda waxaa iman doonta sanawaad oo qofka beenaalaha ah la rumaysan doono, qofka runta sheegayana la beenaysan doono, qofka khaa'inka waa la aamini doonaa, qofka amiinka ahna waxaa loo aamini doonaa inuu khaa'in yahay, lama aaminayo. Waxa uu dadka ruwaybidada ahee asaafisha dadka liita ahna way hadlayaan oo dadka afhayeenadooda u hadla dadkaasay noqonayaan. Soomaali hadda markaa fiirisid, inta social media noogu jirta culimada markii laga reebo waa inta asaafisha ahayd weeye, waa in wax matarayaal ah. Gabar ama islaan gurigeediiba u taagla oo mas-uuliyaddii kullukum mas-uulun wa kullukum raacin can mas-uuliyatihidii Rasuulka sal alay slam uu sheegay kasoo bixi weyday baa waxay ku leedahay qadiyad haween baan u taaganahay, haweenkii Soomaaliyeed masiirkoodii baan ka hadlayaa. Taadii bay iyo meel saari weyday, gurigeedii bay ka adkaan weyday, caruurteedii bay u talin weyday. Islaan marka caruurteeda usoo talin weydo, caruurteeda bannaanka wada taagan yihiin baa waxay rabtaa gabdho Soomaaliyeed oo guryahooda ku jiro oo maxay ahayd inay tiraahdo soo baxa kaale. Maxay la doonaysaa? Halaagaas ayada ay ku taagan tahay bay la doonaysaa. Ma rabto inay ayagaas nabad ku jiraan. Markaas waxay ku leedahay qadiyad waxaan ka hadlayaa haweenka Soomaaliyeed, qadiyadoodii baan ka hadlayaa. Marka waxaasoo idil aan hadda ka hadlanayay in badan waqtiga uusan noo saamixin, waxay ka mid yihiin calaamaadii saacadaha maalinka qiyaame inay dhacayso. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqda na waafajiyo. Qof walibowna qiyaamihii waxba kaagama dhimano haddii buunka aana lagu kor afuufin. Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisi waa dhacay, qof walba markuu dhinto xisaabtiisu waa go'day. Marka bal markaad dhimato, adduunkan waa in yaroon joogno, markaad dhimato maxaa kaa dambeeya? Aakhare maxaad la hortegi doontaa? Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Dadka salafu saalix waxay dhihi jireen kelimad kuma hadlo ilaa kelimadaas jawaab baan usii diyaarsadaa maalinka qiyaamo. Hadhow Ilaahay hadduu ku dhaha saas maxaa u tiri, maxaa ku jawaabi doontaa? Haddaan jawaab weyno dhihiba maynayno, waan iska aamusaynaa. Adigana waxaa laga yaabaa saaka waa hadduu baryo haddaa istiraado waxaa sheegta soo xasuusan, maba xasuusan kartid bade, maba xasuusan karna aslan. Marka inay qof walba uu isxisaabiyo, noloshan waa naloo dhiibtay, adduunkanna marti baan ku nahay. Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Nabiga sal alla alay wasalam markuu la dardaarmay saxaabiga wuxuu ku yidhi adduunkan waxaa ku ahtaa qof gariib ah. Qofka gariibka magaalada waxba ka garanaynin ma ku balballaadhan kara magaalada, dantiisu ka dhamaysta oo iska tagaa. Ama qof waddada goynaya, waddada haddaa goynaysid xaggan iyo xaggan baad iska fiirin wixii soo socda, kadib waddada waa goynaysaa. Sidaasoo kale ku noqo buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam adduunka. Marka adduunku wax qiimo leh oo lagu balballaadho ma aha. Kii qasriyada lahaa iyo kii faqiirka ahaa isku meel baa la gelin. Nin walba labada mitirka aadka u lacagta badan la dhihi maayo qabriga loo weynay 4 mitir ha looga dhigo, isku meel baan tegaynaa. Kaas kan xoolaha lehna de wuxuu sii dheeriyaa xisaabta xoolahaas iyo mas-uuliyaddaas buu sii dheeriyay. Qof walba marka inuu u xisaabtamo adduun inuusan dhimanayn, waxba balaan sanad cusub baa la degay 2026, maxaa kuu ballaangaraysan? Waxba niyadda ha gelin 26 inaad noolaanba warkama haysid. Waxaad ballaangaraysataa markaad dhimato aakhare maxaad la hortegi doontaa? Taasaa ilan rasmigood ogta. 26 kan waxaa laga yaabaa inaad bogog idil intaad qorato Janwari dhexdeeda baad dhimato, wixii aad qorato waxba kama jiro. Laakiin intaad og tahay inaadan dhaafaynin waxaa weye waa ta qiyaamaha weeye. Marka inuu qofku maa bacda almowt inuu u diyaar garoobo. Ilaah subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Hada wasala Allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.